Wararka ka imanaya dalka Chad oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa sheegaya in ilaa 100 qof ay geeriyoodeen kadib markii isku dhacyo ay dhex mareen kooxo dahabka ka qota waqooyiga dalkaasi Chad. Wararka ka imanaya waddanka Chad waxa ay ku waramayaan in ilaa 40 qof oo kale ay dhaawacmeen, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta waddankaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Chad oo maanta oo Isniina la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in goobaha dagaalku uu ka dhacay ay u badan yihiin goobaha laga qodo dahabka, islamarkaana ay dhaceen xilli habeennimo ah, inkastoo aanu bixin faahfaahin intaasi kasii badan. Iska horimaadyadani ay dadka badani ku dhinteen ee ka dhacay waddanka Chad ayaa dhacay ilaa 24-kii bishan May, kuwaasi oo ka dhacay degmada Kowri Bagudi oo u dhow soohdinta ay Chad la wadaagto waddanka Liibiya. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa ku doodaya in goobaha badi ay ka dhaceen dagaalada ay yihiin goobo ay si sharci darro ah dadweynuhu uga qotaan dahabka, waxaana wasaaradda warfaafinta ee Chad ay ku warantay in weerarku uu u dhexeeyey kooxo la sheegay inay ahaayeen Carab oo kasoo tallaabay soohdinta waddanka Liibiya iyo qowmiyad degta waddankaasi Chad oo loo yaqaano Tama. Waxaana xusid mudan inkastoo ay mamnuucday dowladda waddankaasi howlaha macdan qodista ee deegaanada Kowri Bagudi, islamarkaasina halkaasi dad badan laga daadgureeyey, ay weli socdaan dadaalada qodista dahabku. Waddankani ku yaala qaaradda Afrika ayaa saameyn baaxad leh waxaa ku yeeshay argagixisada iyo kooxaha fallaagada ah, kuwaasi uu ku hanjabay inay ridi doonaan dowladda kumeel gaadhka ah ee uu hogaamiyo wiilka madaxweynihii hore ee la dilay ee waddankaasi Chad, Idris Deby. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.